Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay diyaaradaha dagaalka dalkaasi F-18 in ay weerareen goobo ka tirsan dalka Soomaaliya, isagoo sheegay Maraykanku inuu beegsaday kooxaha ay ugu yeereen argagixisada ee Daacish. Warbixin ayaan idinkaga hayaa weerarkaasi sida uu dhacay iyo waxa loo adeegsaday iyo ujeedka uu sheegay Donald Trump inay weerarkaasi uga dan leeyihiin. Qodobadan sidoo kale saaka barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid a, waxaa war yaab leh uu kasoo yeeray heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Khubarada Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin waxaa jirta sir aada iyo aada u qarsoon oo laga dhex arkaya heshiiskan ee xabajoojinta ee Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo uu leeyahay waa uu ka qoto dheer yahay waxa dadka loo sheegay ee lala galay Xamaas. Maxay tahay sababta? Ma sirtan qarsoon ma midani Xamaas ugu jirto mise Israa'iil ugu jirto? Maxayse khubarada Israa'iiliyiintu ka walwalsan yihiin? Hadal aada iyo aada yaab u leh ayaa halkan ku jiro oo aan wada eegi doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa, shalay waxaa kulan yaab leh fiidkii iskugu yimid gelinkii dambe shalay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Jordan iyo Qatar, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Waxayna ku kulmeen dalka Masar caasimadiisa Qaahira, waxaana laga wada hadlay mustaqbalka reer Falastiin. War culus ayaa halkaa ka soo baxay kadib kulankaasna. Waxaa Maraykanka la hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Maxay tahay kulanka dowladahan waaweyn ee Carabta iskugu yimaadeen loogana hadlay mustaqbalka Gaza, maxayna ka soo saareen? Ayaana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas sidoo kale barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid a saakay, madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa la xaqiijiyey maanta inuu u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya, waxa uuna noqonayaa safarkii ugu horreeya ee uu bannaanka ugu baxo. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walalaha qiimiga loo, subaxnimo wanaagsan. Waa 3da bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo bishii Ramadaan ay maalmo keliya inooga hartay. Dhanka kale waa 2da bisha koowaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuusoo dhaweynayaa haddaad ka mid tahay saaxiibada Kow Somaali Media. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan ha ilaabin inaad barnaamijka kusoo biirto. Waxaana barnaamijkan inoo suurageliyey oo inoo fududeeyey Hormuud Telecom. Qodobka ugu horeeya saakaanu barnaamijka ku bilaabayna waxa uu noqonayaa, wakaaladda wararka Reuters iyo qaar badan oo warbaahinta caalamka ka tirsan ayaa saaka waxa ay ka waramayaan hadal uu soo tweet gareeyey ama bartiisa X uu soo dhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in ay weerar ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, isagoo uu sheegay Trump inay beegsadeen goob ay isku qarinayeen kooxaha Daacish. Goobtan uu sheegay inay ahaayeen ay tahay goob buuro ah, dhagaxyo hoostooda ah, oo ay kooxahaasi khataraha caalamka, gaar ahaan danaha Maraykanka iyo amnigiisa, ay ka abaabulayeen. Waxa uu sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradda F-18 ee markaa diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka kuwiisa ugu casirsanaa, iyagoo ka dulduulay markabka xamuulka ee qaada diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaxyada nuclearka qaado. Diyaaradaha F-18 Super Hornet waxa ay ka dulduuleen markabka USS Harry S Truman, USS Harry S Truman, oo runtii ah markab qaada madaxyada nuclearka iyo hubka culus ee dagaalka. Waxaa la Maraykanka uu sheegay, gaar ahaan Donald Trump, in horey ay u dayaceen kooxahani ayna beegsanin goobaha ay iska abaabulayeen nidaamkii isaga ka horreeyey ee Joe Biden. Marka isaga Joe Biden buu ku eedeynaya, uu leeyahay wixii looga baahnaa iyo raggan inuu meesha ka saaray iyo duqeyntooda maaragtay culays weyn iskama saarin oo raggaasi way sii xoogeysanayeen. Sidaa darteed kooxdani ma ahayn, buu leeyahay, koox lasii eegan karo. Annagana waxaan go-aan ku gaarnay, annagoo ka eegayna amniga iyo danaha Maraykanka, inaynu ugaarsano.
Waxaa weerarkani kusoo aadayaa xilli maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay sheegeen ama ay dagaal adag kula jireen kooxaha Daacish ee buraha gobolka Bari ee Puntland. Dagaalkan oo ay muddo badan muddo kula jirtay Puntland kooxaha Daacish, lama sheegin xilligaasi in wax Maraykan iyo reer galbeed ay la og yihiin ama ay la wadaan inay jirtay, laakiin waxay ahayd mid Puntland keligeed ay dagaalka kula jirtay oo wax badanna dagaalkaasi la arkay in Puntland ay ku dishay oo dagaal adag ay kula gashay Daacish, qeybo burahaas ka midna ay ka xuraysay, ay ka saartay. Laakiin hadda warkani uu Donald Trump leeyahay diyaaradaheena F-18, ma wax hadda markii ugu horreysay ahba, ma waxaa jira siyaabo kaloo gaara markaa Puntland ay Maraykanku kula shaqaysay? Laakiin waxaan shaki ku jirin in hadda Trump uu yiri maaragtay waa annaga markii ugu horreysaan si toosa ugu biirnay oo aan marka u duqaynay, inkastoo uusan sheegin goobta ay duqeeyeen, magaalada ay tahay, gobolka Soomaaliya ay ka tahay, deegaanka ay tahay. Muu sheegin inay Puntland tahay, inay meel kale tahay, laakiin waxa uu sheegay in Daacish Soomaaliya ay ugaarsadeen oo ay halkaasi weeraro ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Walaalaha qiimiga lahu, qodobkaasi markaynu meesha uga gudubnay iyo hadalka Donald Trump kasoo yeeray ee ku aadan in diyaaradahooda dagaalka dalka Maraykanka ay duqeeyeen gobol ka tirsan dalka Soomaaliya. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu iyana iskula eegi doonaa maxay ka shireen wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Masar, Imaaraadka, Jordan, Sacuudiga, Qatar oo ku shiray caasimada dalka Masar ee Qaahira, iyadoo uu markaa la joogo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Waxay ka shireen mustaqbalka Gaza iyo in ay kasoo horjeestaan hadalkii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in reer Gaza la rabo in Qazo dhan laga raro oo markaa loo kala qaybiyo dalalka Jordan iyo Masar iyo in loo raro. Waxay ku sheegeen hadalkaasi inuu yahay hadal ay aqbalayn, laakiin taa cagsigeeda inay isku raaceen wasiiradan arrimaha dibadda ahi inay iyagu dhisaan magaalada Gaza ee dalka Falastiiniyiinta oo ay ka qayb qaataan dowlad Falastiin ay leedahay inay dhisaan, dowladnimada Falastiin ay qayb ka noqdaan, dadka reer Falastiinna aan laga rari karaynin, ayagana ay raalli ka noqonaynin in weligood laga raro reer Falastiin dhulkooda iyo deegaankooda. Marka fariinta ah in reer Falastiin dhulkooda laga raro Donald Trump kasoo yeertay, caalamku waxay ka abuurtay hadalheyn weyn iyo buuq badan, waayo waa hadal miisaan weyn xambaarsan in la dhaho dad dhan baa deegaankoodii iyo dhulkoodii laga haajirinaya oo laga saaraya, meel kale la geynaya, oo waxa aada u adag. Markii ay marka wasiirada arrimaha dibadda dowladihii aan soo sheegnay ee Carabta ay shireen, durbabo waxaa taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo shirka uu dalkiisa ka dhacay. Waxaa la sheegay inuu Sisi kala hadlay Trump inuu soo booqdo dalka Masar oo uu booqasho rasmiga ku yimaado dalkaasi, islamarkaana xiriirka labada dowladood la xoojiyo. Waxaa sidoo kale kala hadlay nabadeynta iyo xaaladda Bariga Dhexe, laakiin waxaa la leeyahay lama sheegin in Cabdilfataax Al Sisi uu Trump kala hadlay qodobkii ahaa inaysan aqbalaynin hindisihii uu soo jeediyey ee ku aadanaa in Qase laga rarayo dadkooda loona qaybinayo dowladaha Masar iyo Jordan. Inuu arrintaasi kala hadlay in kale kuma caddo warka ka soo baxay aqalka dalka Masar looga taliyo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, sheekada reer Gaza waa la rarayaa intaysan cid kale iyo dowlad kale oo Carab ee ka danqaninba aysan ka dhiidhinin. Dadkii reer Gaza iyagaaba si cad u sheegay oo magaaladii Qasoo burbursan, waqooyigii Qasoo burbursan, ayay dadka hal isbuuc gudihiisa, 2 maalin, 3 maalin gudahood, 500,000 oo reer Gaza ah ayaa waqooyiga dib ugu soo noqotay magaalada Gaza, taasoo ahayd baa laleeyahay fariin cad oo loo direeyay cid walba oo isku dayaysa inay Gaza haweysato ama damac uu ka galo. Waayo walaalaha qiimiga lo, wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku aadan madaxweynaha dalka Syria ee sida kumeel gaarka ah ilaa laga gaarayo dowladnimo rasmi ah dalkaasi Iyo doorasho dadweynuhu ay doortaan cidda ay doonayaan. Axmed Al-Sharaac ayaa la leeyahay waxa uu maanta booqday dalka Sacuudi Carabiya, waxuuna noqonayaa booqashadii ugu horreysay ee madaxweynaha cusub ee Syria uu banaanka dalka Suuriya uga baxo tan iyo intii la doortay ilaa ay hadda. Marka la doortay waa safarkii ugu horreeyey. Dabcan wasiirkiisa arrimaha dibaddaa baxay. Waxa uu muddadii hore oo dhan, intaana si rasmi ah loogu dhiibin xilka madaxweynimada, hogaamiyaha dalka Suuriya intuu ahaa, uu ku mashquulay dadka reer Suuriya inuu isku keeno, inuu deegaanada iyo gobolada Suuriya ku mashquulo, xoogga uu saaro dowladnimada Suuriya, ugu yaraan dadku inaysan dareemin baahsanaasho iyo kala daadsanaasho dhanka nidaamka iyo dowladnimada, maadaama meesha uu ka baxay nidaamkii keligiistaliiska ahaa ee Bashaar al Asad. Goobaha uu booqday Axmed al Sharaac gudaha Suuriya waxaa ka mid ahayd Lataki, oo ah goobta uu kasoo jeedo madaxweynihii la eryaday ee Bashaar al Asad dalkaasi Suuriya, oo ay degiin kooxaha Nuseyriyiinta ee uu kasoo jeedo Bashaar al Asad. Hadda Sacuudiga marka waxaa leeyahay waa dal uu xiriir wanaagsan Suuriya hadda la leeyahay, oo aada ay usoo dhaweeyeen magacaawista madaxweynaha cusub Axmed Sharaac. Horey wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa u yimid dalka Suuriya. Sacuudiga waxa ay sheegeen maalgelin iyo taageero dhaqaalaba inay Suuriya la dul istaagay, la garab istaagayaan. Lama garan karo wadanka xige ee uu booqan doono, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey booqashadan Sacuudiga inay tusaale iyo tilmaan u tahay in Axmed al-Sharaac iyo dowladda cusub ee Suuriya ay doonayaan inay xiriir wanaagsan la yeeshaan dalka Sacuudiga iyo maaragtay boqorka iyo boqortooyada dalkaas. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin war culus ayaa ka soo baxay iyo walwal weyn baa laga muujinayaa Israa'iil gudaheeda heshiiska Xamaas iyo sida Xamaas ay u dhaqantay. Waxaa leeyahay nimankan waxaa Netanyahu iyo ay noo sheegayaan heshiis ka duwan ayaa halkan ka socda. Waa dul istaagi doonaa. Nin qabiira oo arrimaha wadaxaajoodka wax ka yaqaano, horena uga tirsanaa ciidamada nidaamka Netanyahu ee ka duqoobay dhanka ciidanka, ayaa wuxuu leeyahay waxaan loo sheegay waxaan aragno aad bay u kala duwan yihiin. Maxay tahay waxaasi? Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, qodobada iyo kuwo kale intaanan dul istaagin, aynu ku yara hakano madarasada Nuurul Islaam oo ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin, maalmo badanna ay kaa bixin. Baro sida loo akhriyo loona qoro Qur-aanka Kariimka. Waxaa kugu diyaaraa Nuurul Islaam macalimiin khibrad iyo waaye aragnimo badan u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, wacoo la xiriir Nuurul Islaam. Waxay caruurtaada kuu barayaan tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, waa fursad ee ka faa'iideysa waalid. Waqti kooban ku baro. Waxaa lagugu barayaa aaladaha WhatsAppka, Skype-ka, Zoomka iyo aalad walba oo kuu suurtagalayso inaad kasoo dhex gasho kombyuutarkaaga, taleefonkaaga. Keliya internet baad u baahan tahay. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan madarasada Nuurul Islaam. Gabagabadii iyo qeybtii u dambeysay barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Qeybtan waxaynu iskula eegeynaa qodobka ku aadan maxay tahay hostage dealka ama heshiiskii xabajoojinta waxaa hadda ka soo baxay. Khubrada Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin heshiiska waxay noo soo bandhigeen maamulka Netanyahu iyo ragga wadaxaajoodka uga qayb galay ee heshiiska saxeixay, oo ay ka mid yihiin madaxa sirdoonka Israa'iil, Mosaadka, David Barnea iyo rag kale, wax badan ayaa qarsoon baa la leeyahay. Waxay leeyihiin nimanka see u dhaqmayaan Xamaas, falcelintooda. Jerusalem Post baa qoray. Waxaa inooga muuqata baa leeyahay raggan in ay inta loo ballan qaaday ka badan tahay xabajoojin kumeel gaara. Waxay u dhaqmayaan, markaad eegta habdhaqankooda iyo sida maxaabiista usoo wareejinayaan iyo sida qodob walboo loogu xujeeyo hore ay jawaab uga hayaan, nimanay u muuqata in loo ogolaado inay Qaze kasii talin doonaan. Taasna wuxuu leeyahay ninkan ka tirsanaa navy officialska ama saraakiisha sare ee ciidamada badda Israa'iil, ahna qabiir dhanka wadaxaajoodka wax badan ka yaqaano, Magaciisa leedaha Maron. Maron waxa uu leeyahay maamulka Netanyahu waxay u muuqataa heshiis daaha hoostiisa ah inuu galay oo dadka aan loo bandhigaynin, heshiiskanoo muujin karo inay Qaza kasii talin doonto Xamaas. Taasna waxay leedahay waa tanaasul iyo in ay ka macno tahay Israa'iil in dagaalka Qaza looga adkaaday loona awood sheegtay. Waxa uu tusaale usoo qaatay iswadaarsiga maxaabiista, kalsoonida Xamaas ciidankeeda Qaza ay ugu soo baxeen iyo siday awooddooda u muujiyeen. Sirahaasoo dhan inay qariyaan bay ahayd baa la leeyahay, laakiin haddiiba mar gawaaridooda, ciidankooda ay bannaanka soo dhigeen, awood yaablan ay la soo baxeen, macnaheedu uma muuqato niman ka baqaya in dagaalku dib ugu bilowdo. Marka haddii dhan laga fiiriyo ninkan hadalkiisa, wax badan oo macno sameynaya ayaa ku jira ayaa la leeyahay, oo macnaha markaad eegto sida Israa'iil iyo Xamaas hadda wax loo kala wareegayo, inkastoo maamulka Netanyahu isbeddel badan oo muujinayo maalinba wax ula soo baxaya, haddana waxaa muuqata in heshiisku yahay mid ka qoto dheer inta dadka loo sheegayo. Walaalaha qiimiga leh, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa waxaa adduunka maanta aada loo hadalhayaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil gaar ahaan sirdoonkooda waxay beegsadeen WhatsAppka ay leedahay shirkadda Meta. WhatsAppka haddaad isticmaasho, dadka isticmaal ka mid a boqolaal ruux WhatsAppyadooda la beegsadaa leeyahay, ay ku jiraan wariyaal waaweyn. Waxaana WhatsAppka shirkadda Meta ku eedeysay. WhatsApp waxaa iska leh shirkadda Meta. Meta waxaa iska wada leh Facebooka, Instagram-ka iyo sidoo kale WhatsAppka. Waa la hack gareeyey WhatsAppka leeyahay. Hacking waxaa lahaa in la jabsado oo markaas macluumaadka iyo sirihii boqolaal qof ayaa gacanta waxay u galeen Israa'iiliyiinta. Arrintaas walwalooyin baa laga muujiyey. Marka baryaha shirkado waaweyn iyo kambaniyo waaweyn ayaa la beegsaday. Labadii maalinoo lasoo dhaafay WhatsApp markaa meesha uga gudubno, Britain ama dalka Ingiriiska waxaa iyana ka taagan arrin yaab leh. Bangiga weyn ee dalka Ingiriiska ka mida bangiyada ugu waaweyn, gaar ahaan safka hore ee loo yaqaano Barclayska, labadii maalin ee lasoo dhaafay dadka lacag kama dirsan karin, mana isticmaali karin. Cilad weyn baa haysatay ilaa ay gaareen dadka inay dhahaan saaxiibadii lacaga ka deensada, ilaa dadkii lacagahoodii ayaa akoomankooda ku xayiran, kana mala bixi karaan. Lacag kama dirsan kartid, ilaa maalintii u dambeysay ay gaareen xitaa cash machine wax lagala bixi karin, waxna lagu iibsan karin. Fariin bay dadku usoo dirayaan ay leeyihiin cillad ayaa jirta, waana ka xunnahay, waana xallin doonaa. Ciladaas waxay tahayna waa lala yaaban yahay. Barclayska marka waxaa haysato cillad weyn, lama garan karo in hacking uu yahay iyo in cillad farsamo ay tahay, laakiin cillad yaab leh, 2 maalin bangi dhan inay sidaas cilladaas u haysato arrin fudud maahan. Adduunka hacking-ka iyo weerarada ayaa aada u socda. Waxaan rajeynayaa shirkadaha Soomaalida iyo bangiyada Soomaalida arrintaas inay aada uga taxadaraan khatartaas weyn ee adduunka maanta ku wajahan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa barnaamij ka mid a barnaamijyadan aan ku sheegnay bangiyada Iiraan xitaa in la beegsaday oo markaa lacagahoodii la xayiray oo xayiraad xoogle la saaray. Qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaanu barnaamijka kusoo xiranaa ninkii Donald Trump ahaa. Dalal badan oo reer galbeeda ayuu wuxuu kusoo rogay waxa loo yaqaana canshuur xad dhaafa, waxaana dalalka ugu caansan dalalka Canada iyo Mexico oo waqooyiga America ay ka wada tirsan yihiin. 25% ayaa lagu soo rogay badeecada laga keenayo dalka Canada guud ahaan, iyadoo 10% sidoo kale tariffs-ka. Tariffs-ka waxaa la canshuuraha la saaro badeecooyinka dalalka laga soo dhoofiyo. Dulsaar xoogan ayay dowladda dul saaranaysaa, taasna waxay culays ku noqonaysaa dhaqaalaha dalka wax soo dhoofinaya, aada bay dhaqaalihiis u baabi'inaysaa. Canada iyo Mexico kheyladoodaa baxayso ilaa Canada ay dhahaan iskuma kaa dhiibeyno Trump, haddaad rabta inaad isdhiibto. Annaga kuwa dadka bully garay, dowladihii waaweynaa baa is bully garaynaya. Bully waxaa la ishandadayay, isbahdilaad, inay dhulka isdhigaan. Marka Maraykanka wuxuu kusoo jeestay dowladaha saaxiibadiisa ahaa. Dhanka kale, marka reer galbeedka laga tago, Mexico iyo Canada iyo kuwa kale marka laga tago, wuxuu sidoo kale sheegay inuu canshuur kusoo rogi doono qaaradda Yurub, dowladaha European Unionka.
Ayagana wadnahay faraha ku hayaan. China laftirkeeda uu kusoo rogay saasoo kale, iyana canshuur lamida tan Canada ayuu kusoo rogay. Waxaa leeyahy ninkii Trump ahaa uu ka khaylisay, laakiin waxaa cabsi laga qabaa tallaabooyinka uu qaaday oo dhan saaxiibada Maraykanka inay yarayso, dhaqaalaha Maraykankana ay dhulka geliso, oo khasaaro weyn oo laga kaban doonin inay geliso Maraykanka gudihiisa. Waynu arkaynaa waxay si xaaladda noqoto. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkani aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.